Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo gaadhayay 30 shaqaalaha oo la abaalmarinayay waxa uu ku dheeraaday habraacyada iyo xeerarka shaqaalaha loo maro marka la abaalmarinayo iyo marka la siinayaba shahaadooyinka. Waxa uu sheegay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu inay tahay wasaarad aada u ballaadhan oo ka mid a wasaaradaha ugu shaqada badan leh dalka, isagoo shaqaalahana ku booriyay inay sii laban laabaan shaqadooda, isla markaana ay noqdaan kuwo iyagu halkii ay taagnaayeen kasii kordhiya shaqada, maadaama abaalmarin fiican la siiyey. Arrimaha isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu inay noqotay wasaaraddii koowaad sanadkan abaalmarintii shaqaalaha qaranka iyadu runtii u horreysay ee abaalmarisa shaqaale weynaheeda, iyagoo dabaqaya xeerkii madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, xeerkaasi oo sheegayay farqadiisa 73, qodobkiisa 73aad, inay waajib ku tahay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga oo ay ku jiraan dowladaha hoose inay sanad kasta shaqaalahooga abaalmariyaan, iyaga oo u raacaya habraacyada iyo siyaasadaha ka dhashay xeerka ee hay-adda shaqaaluhu ay dejisay. Marka wasaaraddu inay runtii dabaqday qodobkaasi oo ay fulisay hanaankii runtii uu sheegayay xeerku, siyaasadda iyo habraacyaduba, in maanta 30-kaa shaqaalaha ah ay horteenna keentay, innaguna aynu runtii markhaati ka nahay inaynu abaal marino. Anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaweynaha qaranka, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalahaas, waxaanan leeyahay abaalka aad qaranka u gashaan sanadkaa tegey in ka badan baad mudnaydeen, in ka badan baad runtii mudan tihiin. Waxaana rajaynayaa in runtii sidaa agaasimaha guud sheegay abaalmarintu aanay noqon doonin uun shahaadooyinkaa la siiya, abaalmarintu runtii ay noqon doonto dalacsiin, tababaro iyo runtii in la horumariyo shaqaalahaasi dadaalka ay ku sameeyeen. Tani waxay tusaale u tahay shaqaalaha kale ee runtii sanadkan aan fursadda u helin la abaalmariyo, oo ay tahay runtii inay iyaguna ku daydaan shaqaalahaasi oo abaalmarinta ay heleen u haneeyaan, sidoo kalena kaga daydaan howlqabadkii iyo waxqabadkii ay sanadkaa sameeyeen, runtii inay iyaguna dabaqaan oo sanadka soo socda insha Allah ay wanaag iyo horumar iyo shaqo wanaag ay la yimaadaan. Waan aaminsanahay runtii sida uu xeerku dhigayo, anigoo markhaati ka ah wasiirkana runtii in badan aan ka soo wada shaqaynay xeerka, siyaasadaha ka farcamayna ka soo wada shaqaynay, dadaal iyo wakhti badanna aan gelinay runtii xeerkaasi inuu dhaqan galo, oo runtii xeerar badanoo waxaa jira aan dhaqan gelin iyo siyaasado fara badan oo runtii iska kaydsan oo aan dhaqan gelin. Laakiin markaad eegto xeerka shaqaalaha, hay'adda shaqaaluhu waxay ku daba gashaa wasaaradaha iyo hay-adaha in runtii la dabaqo xeerarkaas. Tusaalahaan xeerar nidaamyada ka dhalanaya xeerka oo ay ka mid tahay ta aynu caawa u fadhinaa, waxaan ku dabagelaynaa wasaaradaha iyo hay-aduhu runtii inay sanadkan dhammaantood, annagoo la kaashanayna hay'adda maamul wanaagga, inay runtii sanadka dhammaantood ay fulisa waajibaadyada uu xeerku sheegay iyo siyaasaddu ay sheegtayba. Sida ay sheegtay Fadxiya, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, hay-addaasi markay qiimaynayso wasaaradaha iyo hay-adaha, waxyaabaha ay kow ku qiimaysa waxaa ka mid a si loo soo saaro maxsuul report loo gudbiyey markaa madaxda qaranka, in horta ay fuliyeen xeerarkii kow, laba inay fuliyeen siyaasadihii, siyaasadaha marka ay fulinayaanna si saxa oo cadaalad iyo karti ay ku dhisan tahay u fuliyaan. Marka waxaan uga markhaati kacayaa runtii riboodkii ay sanadkii hore soo saareen hay-addaasi iyo hay-adda shaqaaluhuba in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka mid ahayd wasaaradihii ugu horreeyey, wasaaradihii ugu mudnaa, wasaaradihii runtii dabaqay xeerka shaqaalaha ka warhayntooda, horumarintooda, tababarkooda, dhinaca kale anshaxmarintooda. Laysma tababarayo keliya til anshaxmarintii dhinac bay taallaa. In runtii markaa shaqaalaha goobta shaqada yimaada lala xisaabtamo, la isweydiiyo kuwa iman waaya maxay u iman waayeen. Agaasimaha waaxda cududda shaqaaluhu uu runtii tallaabooyin fara badan uu qaadaa, uu agaasimaha guud uu u gudbiyaa, agaasimuhuna uu runtii wasiirka u gudbiyaa, wasiirkuna hay'adda shaqaalaha u soo gudbiyaa. Laakiin hay'adda shaqaaluhu mar kasta shaqaalaha waxaa uga wakiila institutionada uga wakiila, ama wasaarad ha ahaado ama hay'ad ha ahaado. Marka runtii waxaan aaminsanahay wasaaradda howlaha guud shaqo badan baa taala, waa wasaaradaha ugu shaqada badan ee runtii qaranka howlaha fara badan u haya, sidaa maayaradu sheegeen.
In shaqaalahooguna ay markaa mudan yihiin in lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo waqtiga ay shaqaynayaan, goobta ka shaqaynayaan iyo maxsuulka shaqe ee runtii ay soo saarayaanba intaba in lagula xisaabtamo. Marka taasi maadaama ay keentay abaalmarintan, waan u hambalyaynayaa 30-ka shaqaalaha in aan ku idhaahdo hambalyo, waad mudan tihiin, halkaa ka sii wada dadaalka qarankaad u shaqaynaysaan. Waa waajibaad laydinku leeyahay oo guud iyo mid gaara oo wasaaraddu idinku leedahay. Marka hambalyaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa maadaama labadii maayir ee ugu tunka weynaana ay joogaan, waxaan uga faa'iidaysanayaa runtii maayirka, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo maayirka magaalada Burco. Sida xeerku sheegayo, xeerka shaqaalaha dowladdu, waa waajib in runtii la abaalmariyo shaqaalaha dowladaha hoose. Xeerkaa jideeyey, siyaasadaha ka dhashay. Marka xeerkaasi lagu dhaqi maayo keliyaata dowladda dhexe ee runtii dowladaha hoose meelo fara badanoo xeerkaa ka soo galaan baa jira. Tusaale ahaan, maadaama xeerku uu yidhi marka xadka adeegsiga xeerka laga hadlayo hay-adaha gaarka uu saaray ay ka mid yihiin dowladaha hoose oo awoodo fara badan uu siiyey oo runtii madax bannaaniya, taa macnaheedu maaha haddana wax badan in laga tegayo. Afar tusaalaan markaa maadaamaan uga faa'iidaysanaya labada maayir ay joogaan. Kow, shaqaalaha sanadkan howlgabka gelaya waxay noqonayaan shaqaale qaran, ama wasaaradda ka shaqeeyaan ama dowladaha hoose ha ka shaqeeyaan. Waxaa waajib noqonaysa in la helo xogtoodii si ay u galaan howlgabkii qaranka. Si taa loo helana runtii waxaa waajib noqonaysa wasaaraddii dowladihii hoose inay hay'addii shaqaalaha xogtaasi runtii markaa isweydaarsadaan oo macluumaadka la helo. Laba, waxaa ka mid a tababaradii oo runtii xuquuqa ay leeyihiin shaqaalahaasi ay yihiin dowladaha hoose, oo labada maayir aan ka codsanayo runtii tababaradaasi maadaama ay yihiin hay'ado dakhli soo saar oo wasaarado fara badan ay ka jeebuuran yihiin, in runtii markaa shaqaalahooga hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay tababarraba runtii wakhti iyo tamar iyo tacabba la geliyo shaqaalaha dowladaha hoose, oo taasina xeerku uu sheegayo oo uu damaanad qaaday runtii xeerku inay waajib tahay runtii in la horumariyo shaqaalaha si markaa wax soo saarkii iyo maxsuulkii shaqaaluhu runtii uu kordho iyo shaqooyinka ay qabanayeen. Qodobka ugu dambeeya waa ta abaalmarinta ee aynu maanta u fadhinno, oo iyaduna xeerka iyo waajibaadku ay sheegayaan in shaqaaluhu ay ka siman yihiin, iyadoo la qaadanayo siyaasadda iyo xeerkaasi runtii markaa dhaqangalka ah ee golayaasha qaranka markaa dhaafay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah anshaxmarinta shaqaalaha qaranka, shaqaalaha ka shaqeeya dowladaha hoose inay la mid noqdaan shaqaalaha markaa ka shaqeeya hay-adaha dowladda. Taa macnaheedu waxa weeyaan hay'adda shaqaaluhu awood badan kuma laha inay intervention ku samayso day to day operationkooga ama howl maalmoodkoogii, laakiin waxaa muhiima in xeerarku way iskabaan, siyaasaduhuna way iskabaan, ee runtii markaa la qaato oo la hirgeliyo siyaasadahaasi markaa ay hirgalaan. Tusaale ahaan, iminka hay'adda maamul wanaaggu markay qiimaynayso qodobadaan sheegay o dhan bay sheegtaa. Hay'adda shaqaaluhu markay sheegayso qodobadaasoo dhan bay eegtaa. Wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeyntu maadaamay tahay wasaarad ballaadhan, maxay u soo qaadanaysaa xeerka shaqaalaha dowladda? Marka dhaqaale laga hadlayo, maxay u soo qaadanaysaa xeerka maaliyadda? Marka laga hadlayo maamul daadejinta, maxaa loo soo qaadanayaa xeerkiis maamulka degmooyinka iyo waxa weeyaan waa wada jirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha dowladda iyo qaranka. Marka sidaasi lamida dowladaha hoose inay iyaguna runtii intii ka anfacaysa ama ka khusaysa ay ka qaataan xeerarkaas oo ay ku apply gareeyaan shaqaalahooga waan soo jeedinayaa. Dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda hambalyaan leeyahay, inta dadaashay iyo intaan dadaalinba, oo aanan u markhaati uga ahay wasaaraddaasi in runtii howlo fara badan ay qaranka u hayso, oo sanooyinka ugu dambeeyey ay waday nashqadooyinkii magaalooyinka waaweyn oo tacab fara badan shaqaaluhu ay geliyeen sidii loo heli lahaa runtii goob bilicsan, qurxoon oo runtii la jaan qaadaysa magaalooyinka casriga ah. Wasiirka oo saaxiibkaya waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay wasiir, waayo maadaamood noqotay wasiirkii ugu horreeya shaqaalaha ee abaalmarya hay'adda shaqaaluhuna runtii waxay noqon doontaa mid xusta madal kastana ka xusta runtii wanaaggaasi iyo kartidaasi iyo waajibaadkaa shaqeeyaad gudatay. Assalaamu.